رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، عنوانك kelimadu ama muxaadaradu waa cunwaanka mu'tamarka addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Cinwaanka asalkiisu waa xadiid, waa hadalkii nebiga sal alla alay wasalam oo ka sugan koox saxaabada ka mid ah ay nebiga ka warinayaan sal alla alay wasalam. Ujeeddaduna waxa weeye inaan wax yar yara iftiiminno mu'tamarkan iyo maqsuudkiisa, inaan furfurno oon faahfaahinno kelimada mu'tamarka u ah, cinwaanka u ah ama astaanta u ah. Waxaan insha allahu tacaala mowduuca uga hadli doonaa sida soo socota xadiidka nabiga sal alla alay wasalam ka sugan ee ay jumladaasi ku timid. Waan tilmaamaynaa insha allahu tacaala. Waxaan kaloo tilmaami doonaa naseexadu macnaheedu muxuu yahay, addiinu annasiixa, annasiixa macnaheeda fi ljumla muxuu yahay. Waxaan tilmaami doonaa insha allahu tacaala sidoo kale diintu hadday naseexo tahay iyay nasiixo u tahay, iyadana waan tilmaamaynaa insha allah. Qodobka shanaad ean tilmaami doono waxa weeye kayfa takuunu lahu nasiixa, seebay cidda ay nasiixo u tahay say ugu tahay, ciddii iyo kayfiyadii ayaan insha allahu tacaala ee ka hadli doonaa. Intaasaana insha allahu tacaala kusoo gaabin doonaa, maadaama wakhtigu iska gaaban yahay. Caawana muhimaddu ay ahayd mu'tamarka inuu furmo, salaaddii cishahuna hadda ayba joogto, laakiin insha allahu tacaala inaan soo gaabiyaan isku dayayaa. Kelimada ama jumladaas saan sheegnayba Xadiid nebi bay ku timi sal alla alay wasalam, waana xadiidka saxaabo dhowra laga wariyey oo ugu caansan yahay Tamiimin Iddaari, saxaabiga la yidhaahdo ayaa nebiga ka warinaya sal alla alay wasalam inuu nebigu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa uu naseexo. Sidaa markuu nebigu yidhi, yaa waxaan ku nidhi bay dhaheen saxaabadu oon weydiinay: liman yaa rasuula allah, diintu yay naseexo u tahay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: lilaah, ilaahay bay naseexo u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisay naseexo u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisay naseexo u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta hogaamiyeyaashoodiiyo madaxdooda ayay naseexo u tahay, wa caammatihim, iyo muslimiinta intooda kale dhammaantood ayay diintu naseexo u tahay. Xadiidkaa bi hada lafdi waxaa ku wariyey alimaamu Muslim iyo sidoo kale Axmed. Alimaamu Abi Daawuud caleyh raxmat ullah isaguna xadiidka wuu wariyey fii sunanihi, wuxuuna ku wariyey inuu nebigu sal alla alay wasalam saddex goor ku celiyey: addiinu anasiixa, addiinu anasiixa, addiinu anasiixa. Diintu waa naseexo, diintu waa naseexo, diintu waa naseexo. Markaasay saxaabadu su-aashaa weydiiyeen, sidaasuuna uga jawaabay. Alimaamu anasaa'i fii sunanihi iyo Axmed fi lmusnad ayagu waxay ku wariyeen lafdi kale oo dhahaya: inama addiinu anasiixa, diintu waa uu naseexo. Sida carabiyada caanka ku ah, jumlada la yidhaahdo addiinu anasiixa xasri baa ku jira. Xasriga waxaa la yidhaahdaa waa shay shay kaleete dhexdiisa lagu kooboo lagu ururiyo. Leanna jumlada waxaa la yidhaahdaa cilmulmacaaniga sida caanka ku ah, haddii jumlada labadeeda darafba uu macrifo yahay xasri bay faa'iidaysaa. Addiinu annasiixa, alxaju carafa. Marka diintii oo dhan waa uu naseexo. Diin haddaad maqasho waa uu naseexo. Riwaayada Nasaa'i iyo Axmed macnahaasay sii qeexdayoo kelimaadka caanka ku ah xasriga ayuu isticmaalay nebigiyo inama addiinu anasiixa. Ta'kiid baa kusii jira, diintu waa uu naseexee wax kale ma aha. Xadiidkaasi waxaa kaloo wariyey alimaamu Axmed, Cabdillaahi bni Cabbaas buuna ka warinayaa. Sanadkiisu waa daciif marka Ibni Cabbaas laga warinayo, laakiin waa saxiix lihayrih. Waxaa kaloo soo saaray xadiidkaas alimaamu Tirmidi iyo Axmed iyo Nasaa'i, waxayna ka wariyeen Abu Hurayra, isaguna waa saxiix. Saxaabo kalena xadiidka waa laga wariyay. Xadiidkaasi marka ka bilaabanaya addiinu nasiixa, masaadirtaas sunnada iyo meelo kalaa soo saaray, waana xadiis nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kelimada marka asalkeedu waa kelimo nebi, waa kelimo rasuul, waana kelimo nebigu uu ku muujinayo diinta iyo diin macnaheedu muxuu yahay, uuna ku ururiyey diin haddii la yidhaahdo ha la qeexo, diini waa uun naseexo waaye, saasaa lagu koobi karaa. Laakiin naseexa maxay tahay macnaheedu? Alimaam Ibnu Alathiir caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay isagoo kelimadaa qeexaya: annasiixatu kelimatun yucabbaru biha can jumla. Naseexadu waa kelimo laga cabiro waxyaabo fara badan oo urursan. Hiya iraadatu alkhayri lilmansuuxi lahu. Waxaa lagu koobi karaa in khayr lala doono cidda loo naseexaynayo. Waxaa la yidhaahdaa jimaacu iraadati alkhayri lilmansuuxi lahu, in khayr oo dhan iyo wanaagoo dhan iyo maslaxoo dhan aada la doonto cidda aada u naseexaynayso, taasaa nasiixa la yidhahda. Sidaas daraaddeed waxay ka mid tahay kelimadu min jawaamici kelimi rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Ereyooyin waxaa jira iyo kelimooyin nebigu isticmaalay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ama qur'aankaba ku yimid, sunnada nebiga ku yimid, oo kelimooyin la dhihi karo waxay ka kooban yihiin xarfo kooban, laakiin macnahoodu uu yahay macno aada u guda weyn. Waana kelimaadka la yidhaahdo jawaamicda la yidhaahdo, sida kelimatu taqwa oo kale, kelimatu listiqaama oo kale, kelimatu nasiixa oo kale. Kelimaadka waxay ka mid tahay macaanidoodu aada u guda weyn yahay oo uu soo hoosgelayo khayr oo dhan uu soo hoosgelayo. Saas daraaddeed baa Ibnu Athiir wuxuu leeyahay: falaysa yumkinu an yucabara can hada almacna bikalimatin waaxida tajmacu macnaaha hayraha. Kelimo kale oo booskeeda geli karta oo macnaha wada uruurin karto, buuxin karta booska kelimada nasiixada ah ma jirtuu leeyahay. Kelimata nasiixa booskeeda kelimo kaleoo carabi ah oo booskeeda geli karto, macnaheeda wada qaadan karta, bedel ka noqon karta ma jirtuu leeyahay. Keligii ma aha, culimo kaleeto ka mida culimmada axaadiista sharaxda ayaa sidaa u sheegay. Maxaan fahanay marka? Diintu waa naseexo haddii la yidhi, diintu waa khayr oo dhan oo urursan waayo. Macnuhu waa saas, diintu waa khayr oo dhan, wax khayr oo ka maqanna ma jiro. Su'aal baa timid marka, haddii la yidhi diintu waa khayr oo waa khayr uruursan oo waa khayr oo idil, su'aal bay saxaabadu weydiiyeen nebiga oo yay u tahay diintu naseexo u tahay? Nebigu markaasuu faahfaahinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaa marka waxaan uga gudbaynaa qodobka xiga oo ah kelimada naseexada macnaheeda haddaan fahanno, diintu yay naseexo u tahay? Nebigaa ka jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, diintu waxay naseexo u tahay marka u horaysa Ilaahay bay naseexo u tahay. Oo maxaa laga wadaa Ilaahay bay naseexo u tahay? Allah bay naseexo u tahay waxaa laga wadaa diintu waxa ugu horreeya ee xoogga ay saarayso waa inay addoommada barto oy ka dhaadhiciso xaqa Alla leeyahay, xaqullah cala alcibaad. Ilaahay kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray tiirdhaxaadka ay ku wareegayaan iyo mabda'a ay ku midaysnaayeen qodobkaa isagaa way in addoommada la baro oy u hoggaansamaan oo lagu yacni waxa weeye loo caddeeyo xaqa Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa diintu Ilaahay waxay naseexo ugu tahay bay culimmadu leeyihiin sixatu alictiqaad fii waxdaaniyatihi wa ikhlaasi niyati fii cibaadatihi. Caqiidadaadu inay asaxdo oo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala keligii aad ku xidhantood isaga rumayso, cibaadada aad samaynaysana isaga keligii u samayso. Waxay addoommada baraysaa qaabkay Rabbigood ugu xidhmi lahaayeen. Markaan wax yar sii faahfaahinno, diintu waxay Ilaahay naseexo ugu tahay kow, addoommada waxay baraysaa oy ka dhaadhicinaysaa ujeeddadii loo abuuray. Waa su'aal weyn oo qalbigaaga ku wareegaysa oo noloshaada inaad ka jawaabto u baahan. Maxaa laguu abuuray? Maxaad u joogtaa? Maxaad u nooshahay? Taargetka iyo hadafkaad u joogta adduunkani muxuu yahay? Waxaa ka jawaabi uun diin Rabbi soo dejiyey tabaaraka wa tacaala oo saxa ka jawaabi, oo waxay ku leedahay waxaad adduunkan u joogtahay ood u nooshahay oo laguu keenay, hadafka iyo taargetkaad u nooshahay waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala inaad xaqiisa gudato. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun.
Diintii marka Rabbi bay ku xidhaysaa addoommadiisa. Dabcan waxaan ogsoonnahay Allah tabaaraka wa tacaala addoommadu inay ku xidhmaan asaga wax maslaxa iyo wax manfaca oo uu ka helaya ma jiro, laakiin isla faa'iidadeedu waxay u soo noqonaysaa addoommadii uun. Waa kii xadiiskii nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allah tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: addoommadaydiiyow, haddii dhammaantiin kii idinku horreeyey, ka idinku dambeeya, kulligiin insigiin iyo jinnigiin, kulligiin haddaad wada yeelataan ood noqotaan midka idinku faajirsan ee idinku liita qalbigiisoo kale haddaad wada yeelataan, milkigayga waxba u dhimi maysa. Haddaad ka idinku fiican ee idinku qalbi fiican qalbigiisoo kale wada yeelataanna, milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Waxaanaad samaynaysaan idinkaa iskale, idinkaan idiin ilaalinayaa oon idiin qorayaa oon meel idiin dhigayaa. Marka Rabbi addoommada in lagu xidho, diintu ku xidho oy barto Ilaahay xaqiisa, maslaxada iyo manfacada ka dhalanaysa addoommaday u soo noqonaysaa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa asamad wa huwa alghaniyu wa antum alfuqaraa. Waa idinka deeqtoomaa, addoommadiisii iyo camalkoodana waa ka deeqtoomaa, laakiin iyagaa Alla u baahan tabaaraka wa tacaala. Waxay diintu maslaxo ugu tahay Alla tabaaraka wa tacaala, waxay Ilaahay u sugaysaa alkamaalu almutlaq, dhammaystirnaan buuxda oo aan daatadiisa ah, oo asmaadiisa ah, oo sifaadkiisa ah, oo afcaashiisa ah, waa dhammaystiran yahay, dhimanaanna ma laha. Sidaasay Ilaahay naseexo ugu tahay, leanna diintii baa dadka u sheegaysa. Waxay naseexo Allah ugu tahay tabaaraka wa tacaala, waxay meesha ka saaraysaa diintu shay kasta oo dhimanaan ama naqsi ama ceeb keenaya bay Ilaahay ka fogaynaysaa, oo addoommadii waxay baraysaa Rabbigiin tabaaraka wa tacaala shariig wax la wadaaga ma laha. In Ilaahay cid wax la wadaagta loo sugana waa meel kaga dhac. Inaad addoommo iyo isaga wax ka dhexaysiiso oo dhagaxyaal la caabuddo, ama ma ahe malaa'ig la caabuddo, ama awliye la caabuddo, ama geedo la caabuddo, ama qoraxda iyo dayaxa iyo isaga aad wax ka dhexaysiiso, waa meel kaga dhac. Maxaa yeele Ilaahay waxba kalama dhaxayn karaan addoommadiisa. Waxay marka baraysaa diintu, war Ilaahay meel kaga dhaca ka daaya. Waxay baraysaa Allah tabaaraka wa tacaala ma dhalin, lamana dhalin, waana deeqtoomaa. Dhalitaan iyo ilmo la yeesho waa naqsi iyo dhimanaan waaye, laanna aadamuhu wuxuu ilmaha u dhalayo calashaani waa baahan yahay, calashaani wuxuu dareemayaa inuu ilmihii u baahan yahay, berrina inay anfacaan. Allase tabaaraka wa tacaala uma baahna wax carruura, cid u dhigmo ilmo uu ka dhalana maba jiraba, ilmo u dhigmo oo uu dhalana ma jiro, maxaa yeele waa ceeb. Rabbi tabaaraka wa tacaala ma seexdo, ma halmaamo, ma mooga, waxba kama qarsoona. Wax kastoo ceeb iyo naqsi iyo dhimanaan ah bay Ilaahay diintu ka fogaynaysaa. Wax kastoo kamaal iyo dhammaystirnaanana Ilaahay bay u sugaysaa. Xuquuqdii Ilaahay lahaana addoommaday baraysaa. Sidaasay diintu Ilaahay naseexa ugu tahay. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahy Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: faالnasiixatu lilahi walikitaabihi walirasuulihi tadkhulu fii xaqi illahi wa cibaadatihi waxdahu laa shariika lah. Nasiixadu waxa weeyaan Ilaahay nasiixa ay ugu tahay diintu cibaadada Ilaahay xaqiisa, cibaadadiisa inaan cidlala wax loogu darinoo xuquuqdiisa iyo waxaa gooni u ah Allah tabaaraka wa tacaala iyo addoommadiisa inaan lagala dhexaysiinin. Taas waxaa ku baaqaysa diintaa ku baaqaysa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu kownka yimid ilaa intuu ka dhimanahay wuxuu uun ka shaqaynayey war addoommow, Ilaahaygii idin abuurtay xaqiisa guda. Mabda'aasuu u dagaalamay, mabda'aasuu u noolaa, mabda'aasuu ku dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mabda'aasuu dhaxal la'aan uga tegey.
Kitaabkiiyo sunnaduu ka tegay mabda'aasay u adeegahayaan. Saas daraaddeed diintu Ilaahay bay naseexo u tahay marka koobaad, sidaasayna Ilaahay naseexo ugu tahay. Waxay naseexo u tahay oo labaad oo diintu naseexo u tahay Ilaahay kitaabkiisa, sida nebigu uri sal lla alay waslam, walikitaabihi, Allah kitaabkiisay naseexo u tahay. Waxay naseexo ugu tahay kitaabkana, waxay diintu amraysaa oo ina baraysaa Qur'aanka kariimka iyo kitaabka Alle warkiisana rumeeya, xukunkiisa cadaaladda ku salaysanna qaata. Leanna Qur-aanku waa intaa altasdiiqu biakhbaarihi iyo alcamalu biaxkaamihi. Warka Qur-aanka ku yimid oo wax tegay buu ka warramaya, waxyaaba dhacay oo adduunka soo maray oo horay u tegay buu taariikhdoodii ka sheekaynaya, waxyaalo soo socdoo imaan doonuu ka sheekaynaya, ilaa ahlu jannuhu jannada galaan oo ahlu naartu naarta galaan, ilaa masiirkiiyo aayaha ugu dambeeya ayuu ina siinayaa maxaa soo socda. Wixii war ee Qur'aanku bixiyey in la rumeeyo yay diintu amraysaa, oo sidaa naseexay ugu tahay. Waxay diintu amraysaa qaybta labaad ee Qur'aanku waa axkaam, oo waa sidaa yeela oo sidaa ha yeelina oo amarkaa qaata oo waxaa iska daaya oo sidaa u dhaqma oo noloshiinna saa u maamula oo guriga saa u maamula oo dhaqaalihiinna saa u maamula oo dowladdiiyo siyaasadda saa u maamula oo ummadaha kale qaabkaa ula dhaqma. Waa axkaam buuxda oo dhammaystiran ilaa gaadhaysa xataa guriga lagu xaaja guto, guriga lagu xaaja gutoiyo xataa musqusha nidaam kuu dejinaysa wa. Axkaamtiisaasna waxaa la doonayaa marka inaan ayadana camal ahaan u qaadanno oo dhaqan ahaan u qaadanno oo nolosheenna ay kontarooso oo ayna maamusho. Waa midda Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ka cabiray watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Rabbigaa kelimadiisu way dhammaystirantay iyadoo warkeeduna run yahay, xukunkeeduna cadaalad yahay. Axkaamtuna waa cadaalad oo eexasho ma leh, oo dulmi kuma jiro, oo jawr iyo leexasho kuma jirto. Akhbaartuna waa run dhab ah oo siday u dhacday iyo siday u dhici doontaa laynoo soo gaadhsiinaya. Warka murtidiisu marka waxa weeye, diintu waxay naseexo ugu tahay Ilaahay kitaabkiisa, waxay ina baraysaa warka Qur'aanku waa run ee rumaysta, waxay ina baraysaa axkaamtiisu waa cadaalad, wax isaga lagu bedelan karana ma jire, isaga uun qaata, wixii isaga ka soo harayna tuura, xeer jajabka tuura. Nidaamkan gaalada aad ka soo ergisateen eed ka soo qaadateen tuura, asagaas keligii xugum ka dhigto, axkaamtiisa dhaqan ka dhigto. Waxay ugu tahay naseexo ugu tahay kitaabka Ilaahay, diintu ugu tahay. Waxay ina amraysaa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo hadalkiisa in aan u hiilinno. Oo waxayna leedahay naftiinna iyo xoolihiinna iyo caqligiinna iyo cilmigiinna iyo awooddiinna iyo waxaad haysataanba waxaad u adeejisaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa inaad u adeegtaan. U adeega oo si alla siday noqotaba faafintiisa, hirgelintiisa, yacni waxa weeye gaadhsiintiisa, hadday u baahato xoog, xooggii ku hirgeliya, haddii ay u baahato hadal, hadal ku hirgeliya. Yacni waxa weeyaan kitaabkii Rabbi tabaaraka wa tacaala qaada oo dhulka ka qaada. Waxaa ina amraysa diintii, waa ina amraysa. Isaga dadka ugu yeedho, ugu baaqa, isaga ku dagaalama, isaga naftiinna ku hura, isaga yacni xoolihiinna ku hura, taana waa ina faraysa. Sidaana naseexay ugu tahay. Waxay naseexo ugu tahay, waxa uu ina amrayaa kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala akhrista oo barta Oo dhegaysta oo macnihiisa dhuuxa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Waa kitaab la soo dejiyey oo barakadiisa iyo khayrkiisu badan yahay. Maxaa loo soo dejiyey? Inaad aayadihiisa u fiirsataan darteed oo dhuuxdaan oo macnaha ku jira ee ku qarsoon aada la soo baxdaan. Kadibna dadku kuwooda caqliga leh ee garashada leh inay markaa waano qaataan. Macnaha intaad dhuuxdaan kadibna inaad qaadataan ood ku camal fashaan. Saasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kitaabkan u soo dejiyey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War miyaynan qur'aanka u fiirsanaynin oo macnihiisa dhuuxaynin, mise quluubtu waa xidhan tahay oo waxaa saaran daah iyo dabool baa saaran? Quluubtu ma qufulan tahay? Maxay qur'aanka macnihiisa u dhuuxi laayihiin? Marka diintu waxayna amraysaa war kitaabkan sida u dhaama, oo kitaabkan dhulka ka qaada, oo kitaabkan kor u qaada, oo Ilaahay hadalkiisa iyo kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala karaameeya oo ciseeya oo ku camalfala oo barta oo noloshiinna ha maamulo oo muxuu ahaaye ka dhigta midka aad madaxa ku sidataana idin hogaaminaya. Sidaa markay noqoto oo kitaabkii Rabbi tabaaraka wa tacaala sidaa ay diintu nasiixo ugu noqoto, addoommadiina halkaa loo jeediyo, waxaa ka dhalanaysa inay barakadii iyo khayrkii qur'aanka ku liibaanaan, masaalixdoodii iyo danahoodii ku gaadhaan. Sida Rabbigee yidhi tabaaraka wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Nolol jirta midda ugu toosan buu markaa idinku hanuuninaya adduunya aqrab. Adduunyada nololaa jira, qaabab loo noolaadaa jira, qaabka ugu fiican ee ugu qiimo badan buu idinku hagayaa, idinku hanuuninaya. Aakharo nololaha jirana midda ugu fiican buu idinku hanuuninaya, idinku hagayaa. Sidaas daraaddeed diintu waxay naseexo ugu tahay kitaabka Alle, dee addoommadiibay kitaabkii ku xidhaysaa. Taana waxa weeye waa kitaabka seebay ugu tahay diintu naseexo ugu tahay. Diintu waxaa kaloo naseexo u tahay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walirasuulihi, rasuulkana naseexay u tahay. Seebay naseexo ugu tahay? Waxay isagana naseexo ugu tahay diintu waxay ina faraysaa, ina amraysaa rumeeya Nebi Maxamed, nebinimadiisa rumeeya, rasuulnimadiisana rumeeya. In hadalkan uu la yimid Ilaahay xaggiisa uga yimid oo xagga Rabbi looga soo warramay, in la soo diray oo Alla soo diray rumeeya. Taasay diintuna faraysa. Faaaminuu biallahi warasuulihi alnabiyi alummiyi aladii yu'minu billah wa kalimaatihi waatabicuuhu lacalakum tahtaduun. Allah rumeeya oo ummiga ah, nebiga ummiga ah waa nebi aan waxna qorin waxna akhriyin, ammaan bay isaga u tahay. Isagoon waxna akhriyin waxna qorin inuu la yimaado kitaab adduunkii oo dhan jin iyo insiba intay isu tageen ay keeni kari waayeen isagoo kale, bal ay keeni kari waayeen suurad ka mid ah, suurad la midoo kale ay keeni kari waayeen, inuu la yimaado asagoon waxna qorin waxna akhriyin, ammaan bay isaga u tahay. Kaa isaga ah rumeeya, kelimaadka Rabbi rumeeya, rasuulkaa raaca, waad liibaanaysaan. Shareecadu waxayna faraysaa oo diintuna faraysaa markaan rumayno kadib inaan jeclaanno oo aan ka jeclaanno ilmaheenna, xoolaheenna iyo waalidiinteenba iyo wax kastoon haysanno, xataa nafteenna inaan ka jeclaanno. Xadiidka Anas iyo keyrkii, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye midkiin ma rumaynin ilaa aan anugu ahaado midka uu ka jecel yahay naftiisa, maalkiisa iyo xoolihiisaba. Cumar radi allahu tacala canhu wa ardaah waa ka nebiga u yimi sal alla alay wasalam ee yidhi: Rasuul Ilaahayow, wax kasta adaan kaa jeclahay naftayda mooye. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: laa yaa Cumar, xataa akuuna axabba ilayka min nafsika.
Ilaa aan xataa naftaada aada aniga iga hormarisood iga jeclaato maya buu ku yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, alaana hadda la anta axabu ilaya min nafsii, xataa naftayda adaan kaa jecla. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, alaana yaa Cumar, Cumarow haddaa iimaankaagu dhammaystiran yahay, haddaad meeshii la jooga la rabay ayaad joogtaa. Marka waxay ina diintu ina faraysaa Nebi Maxamed jeclaada. Oo waxaan u jeclaanaynaa nicmo aan haysanno midda ugu qaalisan asagaa sabab u ahaa. Sooma waxaan haysanno maxaa ugu qaalisan? Yah, diintaa u qaalisan. Soo saas ma isagaa Ilaahay inoogu soo dhiiboo sabab u ahaa. Maadaama wuxuu sababta inoogu ahaa xoolahaaga iyo carruurtaada iyo naftaadaba ay ka qaalisan tahay diintu, kii kuu keenee sababta u ahaa waa inaad ka jeclaatood ka hormariso. Sidaas daraaddeed in la jeclaado bay ina amraysaa rumaynta kadib. Waxay diintu ina amraysaa oo ay nebiga naseexo ugu tahay raaca asaga keligii bayna leedahay, dariiqiisii basa mara, cid kaleeto oo xaq u leh si buuxda in loo raaco oo raacitaanka isaga lagu khaas yeelo cid xaq u loo Nebi Maxamed ahayn ma jiro, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummaddan yaan ka hadlayaa, laa sheekh walaa caalim walaa imaam walaa saxaabi, cid si buuxda wuxuu la yimid oo dhan in loo qaato xaq u leh oo Nebi Maxamed ahayn ma jiro, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isaguuse laakiin wuxuu sameeyey iyo wuxuu ku hadlay iyo qaabkuu u dhaqmay iyo akhlaaqdiisii iyo tasarufaadkiisii kulli waxay inaga mudan tahay inaynu raacno oo aan dabagalno. Wixii isaga ka soo hadhay oo dhanna isagaa miisaan u ah. Sheekha hadalkiisa isagaa miisaan u ah, saxaabiga hadalkiisa isagaa miisaan u ah, weliga hadalkiisa iyo dhaqankiisa isagaa miisaan u ah. Miisaankiisaasi wixii uu saxo baa saxsan, wuxuu khaldana waa khaldan yahay. Saas daraaddeed diintii waxayna leedahay Nebi Maxamed raaca, dariiqiisii mara, sunnadiisii raaca. Taana waa ina amraysaa. Diintu waxay nebiga naseexo ugu tahay, waxay ummadda amraysaa inay ummaddu u nusrayso oy u hiiliso dariiqiisii iyo sunnadiisii. Waxayna leedahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh diintuu la yimid iyo sunnadiisii iyo dhaqankiisii iyo axaadiistiisii u hiiliya, iyada garab istaaga, faafiya, waxa ka soo horjeeda la dagaalama, bidcada iyo khuraafada iyo waxa dariiqaa khilaafsan la dagaalama, naftiinna, xoolihiinna, caqligiinna, qalinkiinna, cilmigiinna isticmaala. Nebiga sal alla alay wasalam diintiisii iyo sunnadiisii hormariya oo iyada faafiya, wixii iyada khilaafsanna la dagaalama oo ka hor imaada oo diida. Taasay diintu ina amraysaa. Waxay diintu ina amraysaayoo nebiga sal alla alay waslam ay nasiixo ugu tahay, leanna diintu dadka waxay amraysaa nebiga qadariya oo weyneeya oo ixtiraama, idinka oon xaddiisa dhaafinin. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka rumeeyey Nebi Moxamed sal lla lay slam oo xoojiyey oo u hiiliyey oo sunnadiisii hormariyey oo dariiqiisa u dagaalamay oo af iyo adin iyo wuxuu heli karo u huray naf iyo nafiisba, nuurka uu la yimidna raacay, kuwaasi ayaa waxay yihiin kuwa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Nebiga ixtiraama oo qadariya oo nin caadi oo kale ha ka soo qaadina markaad la dhaqmaysaan. Laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Yeedhidda nebigu uu idiin yeedhayo ha ka dhigina sidii ruux caadi oo kuu yeedhay oo kale, ama markaad nebiga idinku u dhawaaqaysaan sidii nin caadi oo kale ha ugu dhawaaqina. Waa ka gedisan yahay, waa bashar sax, Laakiin waa bashar Ilaahay qiimeeyoo qadariyey, qadarintiiyo qiimihiisa siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum bacda. War dadka mu'miniinta ahow, sawdkiina sawdka nebiga ha ka kormarinina. Nebigiioo idinla jooga inuu hadalkaagu taagtaagmo oo kiisa ka kor maro, maya, camalkaagu inuu baaba'aa dhici karta adoon ogeyn. Maxaa yeele maxaa ka dhalanaya? Waxoogaa inaadan qadarkii iyo mudnaantii iyo weynayntii nebigu uu mudnaa inaadan siinin baa ka dhalanaysa. Wabittaali meeshaa waxbaa kaaga soo dhuuman. Diintu marka waxayna amraysaa nebiga qadariya, oo markaad xadiiskiisa maqashaan dhegaysta, oo markii rasuulkaa laydin yidhi, laydin dhaho rasuulkaa yidhi rumaysta, oo diintiisii iyo dariiqiisii qaata. Sidaana nasiixay ugu tahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay nasiixo ugu tahay diintu nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ina fartay mar alla markaan magiciisa maqalno inaan ku sallino. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu nebigay ku sallinayaan. Allah nebiga ku sallinaya waxaa laga wadaa alla wuu ammaanayaa, malaa'igta sare iyo mala'a sare dhexdiisuu ku ammaanaya, malaa'igtuna way u ducaynaysaa. Salliga malaa'igtu waa kaa. Idinkii mu'miniinta ahaayow nebiga salaama oo ku salliya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidkii nebiguna wuxuu ahaa bakhaylku waxa weeyaan waa ruux agtiisa inta laygu sheegay magacayga lagu sheegay aan igu salliyin, kaasaa bakhayl ah. Xuquuqda nebiga waxaa ka mida ummaddiisa uu ku leeyahay markay maqlaanba inay ku salliyaan. Ilan salligu waa duco nebigaan u ducaynayno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka diintu waxay ina baraysaa xuquuqdii nebiga, waxay ina baraysaa qaabkaan ula mucaamaloon lahayn hadduu nool yahay, hadduu dhintay qaabkaan ula mucaamaloon lahayn. Waxay ina leedahay waa rasuul, waase addoon ilaah ee addoonnimada ha dhaafinina. Oo sidii nasaaro oo kale wiil ilaahay iyo waa ilaahay iyo in la baryo iyo xuduuddii ilaahay lahaa ha u gudbinina, addoonnimadiisa ku ekeeya. Laakiin waa addoon karaamaysanoo sharfan eh, sharafta ha ka xayuubinina, sharaftiisa meel ha kaga dhicina. Sidaana diintu naseexay ugu tahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay diintu naseexo u tahay sidoo kale oo qodobka xiga ah madaxda muslimiinta. Madaxda muslimiintana say nasiixo ugu tahay? Waxay nasiixo ugu tahay, waxay muslimiinta baraysaa madaxdiinna xaqooda siiya. Oo madaxda xaqoodu muxuu yahay? Alsamcu waltaaca. Dadka idin hogaamiya, danihiinna u taagan, masaalixdiinna u taagan, maqla oo yeela. Waa qodob asaasiya wey. Nebiga markay saxaabadu yidhahdeen rasuulka ilaahayow kaannaha mawcidatu muwadicin, dardaarankaagu wuxuu u eg yahay nin sagootinaya dadkiisii, dardaarankiisii buu u eg yahay. Rasuul ilaahayow noo dardaaran waxna dheh. Uusiikum bitaqwa allah waasamci waltaaca buu nabigu sal alla alay waslam. Alla ka cabsi baan idiin dardaarmi iyo inaad madaxdiinna maqashaan ood yeeshaan. Meesha la dhigay u fiirso. Madaxdu marka xaq bay ugu leedahay raciyaddu. Raciyadda waxay xaq ugu leedahay in ay maqasho amarkooda, waxaa ka soo fulaya ayna amarka yeelaan oo qaataan oo ateecaan. Waase goorma haddaynan madaxdu amarkoodu uusan khilaafin alla amarkiisa tabaaraka wa tacaala, amarka shareecada hadduusan khilaafin oo garab marin waayo. Saas daraaddeed baa rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca, rasuulkiisana ateeca, taladiinna dadka hayana ateeca. Marka madaxdu xaq bay ku leedahay raciyadda. Diintu marka waxay baraysaa raciyadda iyo dadweynaha madaxdiinna xaqooda siiya oo hadalkooda maqla, amarkoodana yeela. Waxay baraysaa diintu dadweynaha madaxdiinna u kaalmeeya oo wixii aan shareecada khilaafsanayn ku garab istaaga.
Ilaan danihiinnii caamkaabay hayaan, waajibaadkii kifaa'iga ahaabay u taagan yihiin, jihaadkii bay u taagan yihiin, danihii gudahay u taagan yihiin, ummadda caafimaadkeedii bay u taagan yihiin, isku duubnideedii bay u taagan yihiin, dalkeedii bay difaacayaan. Xuquuqda ay hayaan, masaalixda ay hayaan ku garab istaaga. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Maqalka iyo yeeliddu danahaa guud ee ay u taagan yihiin waa in garab iyo gacan lagu siiyo. Waa taana diintu waa amraysa. Waxay amraysaa in madaxda loo duceeyo oo Ilaahay inuu islaaxiyo hagaajiyo loogu duceeyo. Annaga inaan madax habaarna mooye madax loo duqeeyo maba naqaanaba. Ilaahuw na dhaafi, war Ilaahay ha ku dhaafiye, hadda yaa lagu siinoo dambe, kaa dambe wuxuu doonay ha noqdee, kanuun Ilaahu i dhaafi, kanuun Ilaahu i dhaafi. War saas ma aha. Ilaahu madaxda noo hagaaji, oo Ilaahu bidaana saalixa sii, oo Ilaahu garab istaag, oo Ilaahu khayrka waafaji. Sababtu maxay tahay? Ayagu hadday hagaagaan dal iyo dad iyo diinba waa hagaagaya. Ayagu intay hallaysan yihiinna madaxii iyo maskaxdii baa hallaysan. Soo saas maa? Saas daraaddeed baa a'immadii salafku waxay dhihi jireen, hal baryo oo layga aqbalaya hadday jiri lahay, hal duco caawa, hal ducaad leedahoo lagaa aqbali, wuxuun ka dhiga adiga maxaad ka dhigan lahayde? Ya Ilaah xoola isi. Soo saas ma? Kii carruur la'aan haysta Ilahu carruur isi. Danaheenna khaaska un baan gelin lahayn, maxaa yeele Soomaali baynu nahay, dana caama aadba uma naqaaneen. Laakiin a'immadii salafku waxay dhihi jireen, haddaan hal duco layga aqbalaya jiri lahaydoon hubo, madaxdaan gelin lahaa buui, madaxdaan ugu ducayn lahaa. Maxaa yeelay hagaagoodu waa hagaaggii ummadda, hallaabidooduna waa hallaabadii ummadda. Waa meesha aan ka baaba'sanay balaayadu inagaga dhacday. Marka in loo duceeyo oo Ilaahay inuu islaaxiyo oo khayrka waafajiyo oo hanuuniyo oo maslaxada ummadooda tuso oo waxa sharwada sharkooda ka qabto oo bidaano wanaagsan iyo la taliyaal wanaagsan iyo wasiirro wanaagsan Ilaahay siiyo, yacni in loo duceeyo madaxda beddelkii la habaari lahaa in loo duceeyo. Ayadana waxa weeyaan waa arrimaha diintu ay barayso sida ay ugu tahay madaxda muslimiinta maslaxo iyo ay ugu tahay. Waxay baraysaa diintu raciyadda, waxay baraysaa madaxda ha ku kicina, dowladda ha la dagaalamina, fallaaga ha ku noqonina, hub ha u qaadanina, mucaarad dagaalama ha ku noqonina. Waase goorma dowladdaasi haddayna gaaloobin. Maa lam tarow kufran bawaaxa cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Haddaydaan gaalnimo cad oo xujo cad oo xagga Ilaahay ka timid aada u haysaan, haddayna dowladdaasi gelin, ha ku kicina hana la dagaalamina. Xataa wain akhada maalaka wa daraba dahraka ismac wa atic. Xataa ha ku garaaco, dhabarkaaga ha garaaco, ha ku dulmiyo, ha ku xidhxidho, ha kaa eexdo, ha ku dilo, dulqaado. Xaqa aad ku leedihiin Ilaahay ka suga. Laakiin jabhadaan ku kicinayna, haddee jabhado lagu kiciya maxaa lagu dambayn doonaa? Ya haddii gaalnimo cad oo burhaanteedu iska caddoon muran lahayn ay soo baxdo, waa masalo kale. Laakiin reer bay ku seexdeen iyo dulmigay ku kaceen iyo dadkay iska laayaan iyo xoolihiibay iyagu urursadeen iyo xaggay ka dhaceen. Waradeer u kaadi, u kaadi, balaayada aad soo wadaa ka daran middan ayagu ay ku jiraan, soo ma? Marka inta jabhado la noqdo, hub loo qaato, lala dagaalamo, maxaa ka dhalanaya? Inay meesha ka baxaan. Hadday meesha ka baxaanna maxaa imaanaya? Waxaa imaanaysa jiritaankoodii mafsadadii jirtay iyo dhibkii jiray mid ka weyn baa imaanaya. Waana midda culimmadu ay yidhaahdaan hal habeen oo dowlad la'aan ah baa ka shar badan 60 sano oo dowlad xun ay ku haysato. 60 sano oo dowlad xun ay ku haysato ayaa dhaanta hal habeenoo dowlad la'aan. Maxaa yeelay halkaa habeen waxa kharrimi kara oo hallaabi kara baa 100 goor ka badan 60 iyo 100 sano dowlad xun waxay hallayn karto, waxa fasaad dhacaya ee imaan kara. Sidaas daraaddeed ha ku kicina, ha la dagaalamina haddayna gaaloobin. Diintu dadka waxay baraysaa dulqaata oo madaxda jawrkeeda u dulqaata oo xaqii Ilaahay idin lahaa Ilaahay ka suga. Diintu nidaam bay fiirin, oo markay idin maamulayso diintu meel fog bay wax ka fiirin, derbiga gadaashiisay ka fiirin, waxa soo socday fiirin. Sidaasay wax ku dhisaysaa, sidaasay a'immada diintu ay ugu tahay nasiixa ugu tahay, oo raciyaddii iyo dadkiibay ku xidhaysaa madaxda inay ku kacaan oo laayaan oo la dagaalamaan bay ka ilaalin. Dadkii iyo dadweynihii iyo dowladdiibay isku xidhaysaa, xuquuqdii madaxday dadka baraysaa. Sidaasay diintu naseexo ugu tahay madaxdan. Qodobka ugu dambeeyaay waxa weeye, diintu waxay naseexo u tahay caammati almuslimiin, muslimiinta oo dhan. Xaggee laga soo bilaabay? Ilaahay bay naseexo u tahay, soo ma? Kitaabkiisay naseexo u tahay, rasuulkiisay naseexo u tahay, madaxda muslimiintay naseexo u tahay. Waxaa loogu dambaysiiyey muslimiinta guudna naseexay u tahay. Say naseexo inoogu tahay? Leanna diintu waxay inagu hanuuninaysaa danaheenna iyo masaalixdeenna. Qodobo dhowra aan isdultaaga meesha iyada ah. Qodobka koowaad waxaan leenahay, insaanka ibni aadamka kiisa gaalka iyo kiisa muslimkaa toona lama madax bannaanaan karo maslaxadiisa inuu garto. Isagoo keligii ah masaalixdiisa adduun iyo aakharo, maskaxdiisa iyo garashadiisa iyo garaadkiisa inuu ku hanuuno maya, laanna danihiisaba ma yaqaanaba. Waxbuu dooni oo jeclaan, danna uguma jirto. Waxbuu kahan oo dhibsan, maslaxadiisaana ku jirta. Sida rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Shay inaad kahataan oo laydinku kari waayaa dhici karta, maslaxadiinni iyo dantiinnuna ku jirta. Shay baad jeclaanaysaan oo doonaysaan oo laydinka kari waaye, shar baana idinku jira. Waxaa laga dambaysiiyey allaa danihiinna yaqaana ee idinku dantiinna ma taqaanaan. Soo ma? Haddaad waxoogaa intaad isyaro mahadisa aad tidhaahdo maya, war anigu mutacalim baan ahay oo brofesor baan ahay oo dee muxuu ahaay hiiradaas iyo waxaad arkaysaba waxaa iga soo saaray 30 sanaan ku dhex jiray hawsha, saas daraaddeed dantayda waan aqaanaa. Haye, dantaada waa taqaanaa. Maalinta dambe waxaad arkaysaa uun isagoo xaar qasanahay, waxaan macnaba lahayn asagoo qasanayaad arkay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ibni aadamka maslaxadiisa isagaa yaqaana, ibni aadamkuna dantiisa ma yaqaano. Mihaal baan idin siinaya. Isha ibni aadamka, isha inagu taalla, araggeedu inay wax aragto waxay u baahan tahay nuur mucaakis ah oo isha ku dhaca, iftiin kale oo midka isha aan ahayn oo isha ku dhaca ayay ishu wax ku aragtaa. Soo saas ma? Hadda nalkaa iyo waxaa inoo daaran baan wax ku arkaynaaye, haddii la damiyo ma waxbaan arki karraa? Nalalka dhan haddii laynoo damiyo waxba arki mayno. War indhihii waa inugu yaalaan, maan wax aragno? Ya maynaan indhabeelin, laakiin maxaa wax u arki laana? Nuurkii kale ishu wax ku arki lahayda isha ku dhici lahaa, ama ka qoraxda ah ama mid ibni aadan samaystay ah ayaa meesha jirinoo ishii waxba ma arkayso, waa gab. Qalbiga ibni aadamkuna waa saasoo kaloo, hadduusan waxyiga nuurkiisu ku dhicin waxba ma kala garan karo. Ma fahanteen? Waxyiga Ilaahay soo dejiyey iftiinkiisu markuu qalbiga ku dhaco, yuu qalbigu wuxuu yeelanayaa indho loo yaqaano basiiro. Waana midda Rabbi yidhi: fainaha laa tacma alabsaar Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbiga indhihiisu markay indhabeelaan, midaasaa indhabeel la dhahaa, soo ma? Marka dantaada ma taqaanid, maslaxadaadana ma taqaanid, waxna ma kala arki kartid, xaq iyo baatil ma kala garan kartid, sunniyo bidca ma kala garan kartid, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala taladiisa iyo nuurkiisa inuu qalbigaaga gala mooye. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay, ibni aadamku danihiisa si madax bannaan uma garan karo, mana haleeli karo hadduusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala taladiisa qaadan. Diintu marka waxay baraysaa dantiisa. Diintu waxay ku ibni aadamka ku irshaadinaysaa oo ku hanuuninaysaa kow, maslaxadiisa diineed iyo aakharo. Yaa inoo sheegay inuu qabri jiro? Ya markaan dhimanno qabriga la gelayo ee laysku xaraynayo ee laysku aasayo, howlaha ka dhacaya, yaa inoo sheegay? Soo diin inooma sheeg. Qabriga axwaashiisa diin baa inoo sheegtay. Qabriga marka laga tago, qiyaamo iyo waxa la noqon doono diin baa inoo sheegtay. Sida loo qaybsami doono diin baa inoo sheegtay. Meel kale lagu ogaan kara ma jirto. Marka diintaada aakhiradaadii diin baa kaala talin, waa naseexo. Sidoo kale adduunyadaadii diintaa kaala talin, waa naseexo. Waxay ku leedahay, war arrinkan dani kuuma jirta, iska daa zinada, iska daa shirkiga, iska daa dadka ha laynin, ha dulminin, gardarrada iska dhaaf, xanta daa, dadka ha ku xadgudbin, dulmiga daa. Maxaa yeelay dan baan kuugu jira, maslaxadaada adduunya aakhira midna maaha. Sidaa yeel, waajibkan qaado, jidkan mar, dantaadii adduuniya aakhira ku jirta. Waxay ku bari qaabkaad u kasban lahayd oo risiq xalaal oo mubaaraga u heli lahayd. Waxay ku bari qaabkaad ilmo u heli lahayd. Waxay ku bari qaabkaad guri degan oo wanaagsanood ku xasisho aad u samaysan lahayd. Waxay ku bari adduunkaagii sidaad u maamulan lahayd oo dawlad iyo nidaamkeediiyo sidaad u maamulan lahayd bay ku bari. Danahaagii adduunyana iyadaa ku bari, danahaagii aakhirana iyadaa ku bari. Waxay diintu ku bari oy maslaxa iyo dan u tahay. Jidhka bini aadamku waa laba qaybood. Qaybi waa jidhkan oo ka kooban hilibka iyo haragga iyo lafaha iyo xididada iyo seedaha. Qaybi waa qaybtaas. Qaybta labaadna waa ruuxda iyo nafta inugu jirta waay. Qaybta jidhka ah wixii dan u ah diinta ina bari. Sidaas daraaddeed Ilahay muxuu inaga xarimay? Nebiga sal lla lay slam marka sifaatkiisa la sheegaya waxaa la yidhi: yuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Dadka wuxuu u xalaalaynayaa waxyaalaha wan wanaagsan ee maslaxadooda iyo manfacadoodu badanta. Wuxuu ka xarimayaa oo ummadda u diidayaa waxyaalaha xunxun ee dhibku ku jiro, daroogada, sunta, xaaraanta. Wixii jidhkaaga dhibaya waa lagaaga digi. Waxaa lagaaga digi wixii ruuxdaada dhibaya, naftaada, oo qaybta labaad ee ugu muhiimsan. Diintu waxay dheefinaysaa oy quudinaysaa oy dherjinaysaa oy dejinaysaa ruuxdaada. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxyigii Ilaahayba waxaa la sheegay inuu ruux yahay. Maxaa yeelay liannahu quutu larwaax, maxaa yeeley waa quudkii ruuxda ibni aadamka iyo naftiisa wa. Waxay ku noolaataa waa waxyiga. Marka qalbi nool iyo naf iyo ruux nool iyo jidh nool diin baa ku siin. Diintu waxay maslaxo kuugu tahay oo ay nasiixo kuugu tahay, caqligaagay xoraynaysaa. Caqligaagaa waxay ka xoraynaysaa inuu caqligaagu addoonsado waxaan waxba ahayn. Soomaadan arag ibni aadam dhagax ag fadhiya, dhagax buu ag fadhiyaa, dhagaxa isagaa qoray ama geed uu qoray buu ag fadhiyaa. Muxuu leeyahay? Carruur isii, risiqa ii waasici, aakharo janno igee, cadaabka iga badbaadi. Caqligiisu wuxuu keeni la'yahay, war geedkan aad adigu qortay iyo dhagaxan aad qortay muxuu ku siin? Mid baa sac dabadha fadhiya, sac buu daba guurhayaa, sac buu caabudahayaa. Mid baa wadaad waa hore dhintay oo qabri galay oo lafihiisii baaba'een oo carrada ku darmaday Ayuu daba joogayoo carradiisii soo qaadanayo, ismarmarinahaya, intuu qastuu cabbahayaa carradii wadaadka, qabrigiisuu cabbahaya. Wadaadkii baaba'ay ee xoolihiisa ceshan waayey, xoolihiisa, naagtiisii waa la guursaday, wuu dhacsan waayey, carruurtiisii uu dad ugu jeclaa waa ilaashan waayey. Intaa mid ninkii gabay baa intuu u taguu leeyahay carruur isii, xoolo isii. War muxuu ku siin wuxuu soo ceshan lahay? Waa caqli marka aan xoroobin waayo, soo ma? Waa caqli aan xoroobin. Diintani marka waxay kaa xoraynaysaa khuraafaad fara badan. Qaar baa adduunkan oo dhan ka wada baqayo oo jin baa meel walba ku jiranahoo sixir iyo balaayo noloshiisoo dhan wada waswaas noqday. Qaar baa stress ku dhacay oo isla hadlahayo oo balaayaa idaba socotiyo waa lay eryanahayaa iyo isagii dhanba noloshii ka dhacay. Waxaasoo dhan waa khuraafaad diintu ay caqligaaga ka xoraynayso. Maxay caqligaaga u xoraynaysaa? Waxay u xoraynaysaa Allah baa kownkan maamula, asaga keligii baana lagu tiirsadaa, wixii ka soo hadhayna waa addoommo aan waxba qaban karin. Soo caqli xoroobay maaha? Caqligaaga way xoraynaysaa marka, diintu way xoraynaysaa. Masaalixda iyo diintu siday nasiixo kuugu tahay wax marka la koobi kara ma aha. Waxay nasiixo kuugu tahay shaydaanka sharkiisay kaa ilaalin, naftaada sharkeeday kaa ilaalin, adduunyada sharkeeday kaa ilaalin, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba diintu naseexay kuu tahay. Sidaas daraaddeed ayaa waxay culimmadu yidhaahdaan ibni aadamku baahida uu diin u qabo oo diin saxa u qabo way ka daran tahay baahida uu u qabo cuntada iyo cabbitaanka. Maxaa yeele hadduu cunto iyo cabbitaan waayo, waxa ugu badanee ku dhici kara waa inuu jidhkiisu dhinto. Soo saas ma? Hadduu wuxuu cuno wuxuu cabbo waayo, jidhka unbaa dhimanaya. Laakiin hadduu diin waayo maxaa dhimanaya? Ya wixii jidhka ka muhiimsanaa oo ruuxdii baa dhimanaysa. Ruuxdu hadday dhimatana adduunkiina waa la dhimanaya, aakhiradiisuna waa la dhimanaysa. Sidaas daraaddeed diintu baahidaada aad diinta u qabtaay diin saxa, islaamnimo, iimaan, dariiq toosan inaad qabsato, baahida aad u qabtaay waa ka badan tahay cuntada iyo cabbitaanka iyo hawada aad qaadanayso baahida aad u qabto. Warka murtidiisu marka waxa weeye, sidaas daraaddeed inay diintu naseexo tahay oo danteenna tahay ayaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay gallad Ilaahay bixiyo midda ugu qaalisan, nicmo Ilaahay ina siiyey midda ugu weyn. Wuxuu Rabbi ka soo qaaday tabaaraka wa tacaala addoommadiisa kale oo dhan dadka ahludiinka inuu ka doortay. Doorashuu Ilaahay ka dhigay, xulasho uu Ilaahay dadka diinta xushay, inta kalena ka tegey. Diintu marka waxa weeyaan danteenna weeye, maslaxadeenna weeye, adduun iyo aakhiraba danaheennaa ku taagan. Maslaxada ay inoogu fadhido iyo nasiixaday inoogu fadhidona wax la koobi kara ma aha. Warka murtidiisuna inta ruuxu uu diin leeyahay buu adduunyadiisa iyo aakhiradiisa danteeda garan. Inta uu diintiisu liidatana maslaxadiisii adduuniya aakharaba waa ka dhacsan yahay. Sidaasay marka diintu ugu tahay naseexo Allah, oo ay rasuulka naseexo ugu tahay, oo ay kitaabka naseexo ugu tahay, oo ay madaxda muslimiinta naseexo ugu tahay, oo ay muslimiinta guud naseexo ugu tahay. Naseexadaa iyadaa marka wuxuu warku ku soo uruursanayaa oo isagoo dhan isugu imaanaya, naseexadaa ka qaado, dheeftaada ka qaado, naseexadaa sad muhima kala tag, qayb weyn ka qaado, cilmigeeda qaado, oo camalkeeda qaado, oo ushaqaynteeda qaado, qayb muhima ka qaado naseexada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey ee inoo soo dejiyey. Warka murtidiisu waa taa. Qaybta ugu muhiimsan iyo siyaabahaad uga qayb qaadan kartana waxa weeye mashruucan hadda aan u fadhino iyo barnaamijkan aan u fadhino iyo mu'tamarkan aan u fadhino ee ciwaanka looga dhigay addiinu nasiixa, danahaagaa laga shaqaynayaa. Waay warku halkaasuu ku soo urursan. Ninka location ka yimid ama dukaan ka soo baxay ama waxoogaa ganacsigiisa soo xidhayo ee muxaadarada soo fadhiistayo ama meel durugsan ka yimido, maalmahaad meesha fadhidiyo saacadaha aad fadhido, warniyo wakhtigaaba nagaga lumayba.
Soo ma war meesha kastan badan baa nagu dhaafay oo ganacsi badan baa nagu dhaafay oo wadaadadii hadday yimaadeenna wax badan mayna sheegin, wixii aan garanaynay unbay akhriyeen oo imisaanu maqallay. Warriyow dhegayso, naseexadan laga hadlayo ee bannaanada looga yimi ee intaasoo kharash ku baxay ee intaasi hawli isugu duba dhacayso, addiinu nasiixa waa dantaadii waay. Haddaad hadda garan weydana maalin kalaad garan doontaa. Waase maalinkee? Maalin aadan dabaqabasho lahayn oo mindi uus ku tagtay oo xeeriya fandhaal kala dhaceen oo aad rabbi irjicuunii, ilaahuw i celi, haddaan wax soo hagaajini. Kalaa inahaa kelimatun huwa qaa'iluha, waa war aad iska tidhi, soo ma? Marka jaanisku waxa weeye barnaamijkan waa barnaamij maslaxa iyo dan iyo nasiixo ah, sidaasuuna nasiixo inugu yahay isaga iyo kuwa la midkaa. Aan u soo diyaargarowna wakhtiga ka ugu qaalisan iyo maskaxda ta ugu qaalisan iyo xoolaha ta ugu qaalisan aan isaga ku bixinno insha allahu tacala. Kelimada intaasaan ku gabagabaynaya. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Allahu khayran wbaaraka allahu fiik insha allah. Intaas waxaa noogu soo gabagaboobay muxaadaradii koowaad ee mu'tamarka uu noo soo jeedinaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Insha allah muxaadarada xigta waxay dhici doontaa beritoole subxii 4 saac ama xilliga barqada 10-ka subaxnimo ayay bilaaban doontaa hadduu Ilaah ka raalli noqdo. Waa tarbiyada carruurta iyo qurbaha. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaana soo jeedin doona insha allah.